Marka lala hadlayo madaxweynaha, lala kulmayo, waxa fiican dee dadka la kulmaya ma jaaniska u helaa inay maaragtay dee waxyaabaha istiraatiijiga ah ama dhibaatooyinka gobolka ka jira ama baahiyaha waaweyn ka jira, waa meesha mashaariicda ugu badani ay ka socoto. Laakiin haddana waxaa jirta dee iska caqabado kale oo dhinac socda, oo haddaad magaalada dhalinyarteeda dhex gasho waxaad arkaysaa dee heerka shaqa la'aantu halkay taagan tahay, ay maaragtay dee miisaanadda yar ay hayaan ay ka daboolaan. Marka waxaan iyagana u soo jeedin lahaa inay madaxweynaha maaragtay dee wixii dheeraadahee arrimaha uu ka saacidi karayo ay kala hadlaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin Xoogsade Media. Dee maanta kolley waxaa magaalada Berbera ama gobolka Saaxil baan idhaahde maraya madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ina soo gaadhay galabta. Waxa weeyaan dee soo dhoweynta madaxweynuhu waa waajib mar walba, oo dee waa qofkii qaranka ugu sarreeyey. Soo dhoweyntiisa iyo in maaragtay niyad wanaag loo muujiyo iyo in la soo dhoweeyo waxay u tahay sharaf qarankoo dhan. Waxay tusinaysaa isku duubnideenna ayay tusinaysaa, waxay tusinaysaa siday bulshadu isugu niyadsan tahay. Marka mar walba in la soo dhoweeyaa iyadu de waa daruuri, maxay toolay sida inta badan ba dhacda. Marka madaxweynaha waa inaynu soo dhoweyno, maaragtay gacmo furan ku soo dhoweyno, inagoo maaragtay ogsoon inuu maaragtay astaantii qaranka inuu yahay. Waxaa kaloo de iyaduna jirta kulliba madaxweynuhu indhaindhayn xaaladda gobolka ama gobolladu maraya kala duwan ayuu u marayaa. Marka lala hadlayo madaxweynaha, lala kulmayo, waxa fiican dee dadka la kulmaya ma jaaniska u helaa inay maaragtay dee waxyaabaha istiraatiijiga ah ama dhibaatooyinka gobolka ka jira ama baahiyaha waaweyn ka jira in maaragtay si istiraatiijiga ay ugala hadlaan, maaragtay oo dee report fiican ay u siiyaan. Oo dabcan dee waxa weeyaan dee madaxweynuhu u baahan yahay inuu bulshada laftirkeeda uu ka helo maaragtay dee dareenkooda iyo waxyaabaha jira. Inta badan sida caadigaana way dhacdaa dee madaxweynayaashu markay gobollada marayaan inay la kulmaan dadka deegaanada. Run ahaantii degmada Berbera dee dalka unbay la mid taho, baahiyaha ka jira aad iyo aad bay u badan yihiin, waana dee laiska fahmi karaa inay ka taf dheer yihiin waxa ay xukuumaddu markaa qabanayso, laakiin priority-ga in ciddii la hadlaysa si fiican ugala hadasho ayaa muhiima. Waxaan is leeyahay magaalada Berbera waxyaabaha ugu mudan ee ay tahay madaxweynaha in lagala hadlo waxaa ka mid ah arrinka shaqa abuurka ama maaragtay shaqaalaynta dhalinyarta. Haddaynu eegno Berbera waa la tuhmaayo, dee waddanka oo dhan waa meesha mashaariicda ugu badani ay ka socoto, laakiin haddana waxaa jirta dee iska caqabado kale oo dhinac socda, oo haddaad magaalada dhalinyarteeda dhex gasho waxaad arkaysaa dee heerka shaqa la'aantu halkay taagan tahay. Maxaa ahayd tooley dee dhalinyarta magaalada meel walbana ciddii ku nool baa xaq u leh run ahaantii dee in wixii ka soconaya maaragtay iyaga loogu horreysiiyo. Haddii tusaale ahaan oo kale, inkastoo dee istaadka saxa aan la qaadin, haddana haddaad dusha ka eegto waxaad soconaysaa nin 100kii shaqo ee magaalada ka soo baxaba waxaan shan qof ama lix qof ka badnayn ayaa reer Berbera maaragtay ay helayaan. Arrinkaasi run ahaantii dee waa arrin aad iyo aad caqabado u ah oo runtii dhalinyarta magaalada culays ku ah iyo dadka kale bilaa camalkaaba, waana arrin ay tahay madaxweynaha si dhaba in loogala hadlo, ciddii kala hadlaysa ay kala hadasho. Annaguna halkan baanu marinaynaa. Run ahaantii waxa weeyaan Berberi duruufo gaaray leedahay dhalinyarteedu, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga cimilada, hadday tahay maaragtay dee maaragtay gobolka maaragtay dee gobol had iyo jeer maaragtay noloshiisu qaali tahaya, kuwa shaqada haystaana runtii shaqo fiican oo maaragtay dee wax weyn ah ma haystaan. Sidaa darteed in si gaara loo eego oo howlaha halka ka socda maaragtay ay dhalinyarta Berbera shaqada ay wax fiican ka helaan oo maaragtay iyaga si gaara maxaa toolay loo tixgeliyo way mudan yihiin. Duruufahooda gaarka ahna in la tixgeliyo aad iyo aad bay mudan yihiin. Dadka maaragtay ku soo maaragtay shaqada ku cidhiiriya waxa ugu daranba ugu weyn waxa weeyaan dadka ajaanibka ah, oo runtii dhalinyarta Somaliland oo dhan dhibaato guud ku ah. In 100kii shaqo ee magaalada ka banaanaaday maaragtay intii ugu badnayd dad ajaanib ay qaadato runtii waa culays. Arrinkaa waxaa aad iyo aad madaxweyne aanu de kaa codsan lahayn in tixgelin gooniya la siiyo sidii loo furdaamin lahaa iyo sidii maaragtay dhalinyartaasi fursadaha dee lagu cidhiidhiyey maaragtay dee maaragtay tixgelin loo siin lahaa ee wax looga qaban lahaa. Arrinkaasi aad buu muhiim u yahay. Waxaa kaloo isaguna jira oo dee cabashooyinka ka mid ah hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, waxyaabahaasoo dhan way jiraan gobolka oo dee maaragtay iyaguna way mudan yihiin in laga hadlo. Waxaa kaloo iyaguna dee jira maaragtay arrimaha mashaariicda, hadday tahay beeraha, hadday tahay mashaariicda xoola dhaqatada oo dowladdu ay wado, kuwaana maaragtay gobolka in tixgelin laga siiyo iyaguna way mudan yihiin. Dhanka arrimaha degmada, magaalada Berberi way ka duwan tahay magaalo daduun degan yihiin.
Waana waxa weeye magaalo magaalooyinka Somaliland oo dhan ka muhiimsan, ma jirto magaalo la midii, waa wadnihii Somaliland. Hadday tahay quruxdeeda, hadday tahay amnigeeda, hadday tahay waxyaasoo dhan, waxay u baahan yihiin maaragtay tixgelin gooniya in la siiyo. Run ahaantii waana arrimo ka taf dheer maamulka degmada. Dee waxaanan maaragtay jeclaan lahayn maamulka degmadu inay wixii ka taf dheer ay madaxweynaha kala hadlaan. Waayo waxa weeyaan imageka Berbere ka baxaya ama sida Berbere loo arkaya, run ahaantii waxa weeyaan dee waa mid Somaliland laga eeganayo weeyaan. Adduunka oo dhan iminka waxaan arkaynaa marka Somaliland lasoo hadal qaado, waxa ku xigta marka Berbere lasoo hadal qaado. Saa darteed waa magaalo amnigeeda iyo quruxdeeda iyo maaragtay horumarkeedu uu Somaliland oo dhan ka turjumayo. Marka waxa weeyaan waana wax ka taf ballaaran inay golaha deegaanku ay maaragtay dee miisaanadda yar ay hayaan ay ka daboolaan. Marka waxaan iyagana u soo jeedin lahaa inay madaxweynaha maaragtay dee wixii dheeraadahee arrimaha uu ka saacidi karayo ay kala hadlaan. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah maaragtay dhaqaalaha degmada soo gelaya. Dhaqaalaha degmada Berbere soo gelaya waa dhaqaale iska kooban, waa dhaqaale culayska maaragtay maamulka degmada haysta ka taf dheer run ahaantii. Waayo waxa weeyaan intaas oo hantiya oo maaragtay aad u badan oo maalgashiyo ayaa ka socda. Dee cidda amnigooda iyo wax ka qabashada iyo ilaalintoodu ay dul saaran tahay waa maamulka degmada. Saa darteed wixii lagu howlgeli lahaa iyo maaragtay tashiilaadkii inay degmadu hesho aad iyo aad bay muhiim tahay. Qodobkaana waxaan rajeynayaa dee maamulka degmada inay madaxweynaha kala hadlaan, inay kala hadlaan dhaqaalaha degmada kaga maqan mashaariicda waaweyn ka socda, hadday haamayowgan soo badanaya ee maaragtay iska soo daba dhacaya tahay, hadday mashaariicda kale tahay, waa inay degmadu heshaa, maadaama amnigoodii iyo maaragtay environmentka ay ku shaqaynayeen ay ka mas'uul tahay, waa inay ka heshaa dakhli ay degmadu leedahay oo arrimaha wax lagaga qabto, waa inay ka heshaa dakhli ay magaalada ku qurxiso oo ku nadiifiso oo laamiye ku samayso, waa inay ka heshaa. Saa darteed halkaa dakhli aad iyo aad u badan ayaa maaragtay degmada kaga maqan. Saa darteed waxaan filayaa inay maamulka degmadu kala hadli doonaan madaxweynaha in maaragtay arrimahaas oo kale uu dee ka saacido oo maaragtay ay degmada wax uga soo gooyaan. Waxaa jirta iminka aynu arkayna Somaliland dee aad baa loo hadalhayaa, Maraykan baa hadalhaya, aqoonsigii baa la hadalhayaa run ahaantii, oo iminka warbaahinta caalamka oo dhan haddaad eegto dee Maraykankii iyo arrin danayntii Somaliland waa maaragtay aad iyo aad bay xoogan tahay. Halka maaragtay Maraykanku hadduu Somaliland yimaado, halku imanayaana waa Berbera. Somaliland Berbere iyada hore Imaaraadka uu soo dhaweysay Somaliland. Maraykanku hadduu yimaadana magaalo kala tegi maaye, Berberuu tegaya. Saa darteed maxay toolay fursadaha imanaya iyaguna inaan sidii kuwii hore dhalinyarta magaalada Berberi aanay ka marnaanine, ay de maadaama iyagu soo dhaweyntii iyo maaragtay culays wixii hawshaasi ay lahayd, maadaama degmadan iyo halkan ku dhacayso, in maxaa toolay dee manfaceed in ay helaan aad bay muhiim tahay. Arrinka Maraykankana waan bogaadinaynaa. Waxa weeyaan runtii run ahaantii ambassadorka Somaliland ee Maraykanka, Ambassador Bashiir Goth, iyo dee xukuumadduba shaqo aad iyo aad u cajiiba ayay ka qabteen. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala aqoonsigii inaynu maaragtay Maraykanku Somaliland aqoonsanayay in maaragtay uu imika waxba aanay ka harsanayn, ay dhawaan iska iman doonto. Reer Berberana waa inay u diyaargaroobaan dee ajaanibta kala duwan ee wadda dunida ee Berbere iman doonta, maaragtay soo dhaweyntooda waa inay u diyaargaroobaan. Xukuumadduna waa inay diyaariso maaragtay dhalinyartan Berbere iyo dadka Berbera maaragtay soo dhaweynta iyo maaragtay Somaliland halkan ay ku soo dhaweynayaan dee maxay tahay bulshadii caalamka waxyaabihii ay ka heli lahaayeen oo fursadihii waa inaan iyagana aan lagu cidhiidhin. Wax arrinka ugu muhiimsan waxa weeyaan uun dakhliga maaragtay degmada ee ay tahay inay ka hesho meelaha mashaariicda kala duwan ee imanaya in maaragtay dee dowladdu tala gooniya ka yeelato.